بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Hirshabelle, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladda Hirshabelle, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka inta nagala joogto, golaha wasiirada ee Hirshabelle iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan, kasoo qayb gashay doorashada maanta oo ah maalintii shanaad, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida guddoomiyaha uu ifaray, waxaan rabaa halkan inaan ka akhriyo warqad ka soo baxday guddiga xeeroosaadka iyo anshaxa baarlamaanka Hirshabelle oo ujeedkeedu yahay soo jeedin ku saabsan anshax marin xildhibaano. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada. Warqadda rif nambarkeedu waa DGHSHB2GXH 004/21 oo ku taariikhaysan 22-da bisha sagaalaad 2021. Ku guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedo: soo jeedin ku saabsan anshax marin xildhibaan. Mudane guddoomiye, guddiga xeeroosaadka isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah waxa uu kulan ka yeeshay warqad tirsigeedu yahay DGHSH/XG/B2/092 iyo warqad tirsigeedu yahay DGSH/XG B2/094/21 oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, taariikh kuna taariikhaysnayd 17-kii bishii sagaalaad 2021 iyo 19-kii bishii sagaalaad 2021, kuwaasoo ujeedooyinkooda ahaayeen anshax marin xildhibaano si warqadan si waafaqsan qodobka 10aad ee xeeroosaadka baarlamaanka Hirshabelle. Mudane guddoomiye, guddiga wuxuu isku raacay sida soo socoto: Kow, in xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow iyo xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin laga joojiyo ka qaybgalka laba kal fadhi oo baarlamaani ah oo baarlamaanka ah iyo gunnada xildhibaanada labada kal fadhi. Labo, in Guhaad Cabdulle Jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka hal kal fadhi, sidoo kalena laga joojiyo gunnada fadhigaas. Ugu dambayn, guddiga wuxuu isku raacay in wixii kale ee ciqaabe uu dib kasoo gudbiyo isagoo waafajinaya xeeroosaadka iyo dastuurka. Mahadsanid. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha guddiga, xildhibaan Axmed Bariise Xaydar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.